Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warsanqaad Media. Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdid, siina faafiso muuqaalka. Mahadsanid. Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Firdhiye ayaa shaaca ka qaaday in deegaanada Khaatumo aysan ka dhici doonin doorashada soo socota ee Puntland, taas oo haatan loo diyaar garoobayo. Hogaamiyaha SSC ayaa gebi ahaan ku gacan seeray doorashada Puntland, haddii ay noqon lahayd qof iyo cod ama xitaa xulista isimada hadday noqotoba. Sababtaa waxa uu ku sheegay in reer SSC Khaatumo ay haatan yeesheen maamul cusub, islamarkaana ay go-aan ku gaareen inay ka tashadaan aayahooda iyo kan deegaankooda. Dadka kasoo jeeda SSC doorashada soo socota ee Puntland kama qaybgalayaan, dadka deegaanka ayaa sidaa go-aansaday, odayaashii soo xuli jiray ayaana go-aankaa qaatay, ayuu yidhi Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inay ilaalin doonaan darisnimada iyo nabadgelyada kala dhexeysa Puntland, balse ay noqon doonaan hadda kadib laba maamul oo daris ah. Maamulkaas aan wax ka dhisnay ee reer Puntland nabadgelyadiisa, horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaan ahaano laba maamul oo daris ah oo walaalo ah oo iskaashada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha SSC. Arrintan ayaa ka dhigan in dadka reer SSC aysan soo xuli doonin 17-kii xildhibaan ee Puntland doorashadeeda ka qaybgeli lahaa horaanta sanadka soo socda ee 2024-ka. Si kastaba, arrintan ayaa abuuri karta xasilooni daro siyaasadeed oo ka dhex dhacda Laascanood iyo Garoowe, taas oo saameyn ku yeelata labada dhinac. SSC oo dagaal adag la gashay Somaliland islamarkaana garab ka heshay Puntland ayaa hadda dooneysa inay noqoto maamul goboleed madax bannaan, taas oo ay hadda kala macaamileyso dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Muqdisho lagu casuumay.